Laakiin goormay kugu abuurantay arrinta ku saabsan Soomaali weynimo?
Marka ugu horeyso, dhalashadeyda waa Gaarisa, 1937-dii baan ku dhashay. Soomaali inaan ahayna markii aan caqliga helay baan gartay inaan ahay Soomaali. Waxaan gartay Soomaali inaan ahay, Islaamna inaan ahay. Labada shay oo ugu fiican adduunkanu Ilaahay isiiye. Waxaan ka soo jeedaa family soo jiri jiray baan ka soo jeedaa. Marka 1946-dii 9 jir baan ahaa. Waddankan waxaa ka dhashay Somali Youth League waxa la yidhaahdo. 9 jir baan ahaa. Odayaasha ay geen jireen meesha oo ay ku shiraan SYL, ilmaha la qaado, la xambaaro oo ka heesan ahaan jiray. Halkaas cirbad baa igu dhacday. Markaa waxaan la yaabi jiray.
Xaggeena lagu heesi jiray? Aan kaa dhexgal adigoo.
Waxay lahaan jireen meel lagu shiro. Xafiisay lahaan jireen.
Magaaladan Gaarisa?
Gaarisa waa Somali Youth League.
SYL.
SYL 1946. Waxaan la yaabi jiray hal nin oo cadaan ah inta joogi jiray. Dadka oo dhan caddaankaas u sujuudayaan, waxayna ku leeyihiin waa gaal ninka. Waxaan soo gaaray awowgayga Sambul oo suldaan ah. Ma salaami jirin gaal, mana u tegi jirin. Hadduu salaamana 7 jeer buu dhaqay sida ey camal. Taas way wax bay igu beertay yaraantaydii 9 jirkaasayto. Markaan ka bilaabo bacdigeeda, markaan yara weynaade, arrintiiba aad su'aalaha igu dhacayay waxay ahayd: maxaa asbaab u ah inuu halkoo nin ah ummad dhan ay u sujuudaan, isla markaasna ay darraba inay ku leeyihin ninka waa gaal? How? Waa contradiction. Su'aashaasa jawaabteed heli waaye. Halkaasaan ka bilaabay.
Marka waxaad soo sheegtay 9 jir inaad ahayd irbadda markay kugu dhacday. Marka xilliga aad tilmaamaysidna guumaysi ayaa dalka ka jiray. Xaggeed wax ka ambaqaaday?
Halkaa un baan ka ambaqaaday. Cirbaddii ay ku dhacday, SYL waa la xiray 1948-kii. From 1937 to 48 maxaan jiraa? Maxay kula tahay? Misaa jir waaye? Dhowr iyo toban, 11 meelahaas jirto.
Si fiican.
Markaa iskuul baan ku jiray. Waa la xiray, waxoogaa xarakadana waa bilowdeen. Waddankan Kenya la yiraahdo.
Iskuulkana Gaarisa ku yaala?
Meel badan wax ka tagtagay, laakiin intaa ku ekaa hodaya. Muxuu ahaa, waddankan Kenya la yiraahdo, waddan Kenya reer ma jirin. Wixii ka horreeyey 1920-meeyihii. Kenya waxay baxday waa tareenkii Ingiriiska uu ka soo qabtay Mombasa, u jeeday Lake Victoria, uu raadinayay source-kii Nile. Dadkii markaa stationadii ayaa noqdeen magaalooyin, tuulooyin. Tuulooyinkaasaa magacyo la baxay. Markii dambe Machakos baan u malay inay ereygan ka imaatay. Kenya waa Kamba dialect way. Kikuyu waxay yahay Kirinyaga. Ma fahmino? So the first station oo magaalo noqoto Machakos bay ahayd. Masako bay yidhahdaan qolooyinkan. Halkaasay ka bilaabtay Kenya. Dadka ku nool Kenya waa dad la wala keenay, dad deganaan jiray ma aha. Waxaa dhulkan deganaan jiray Carab oo xukumaysa xeebahoo dhan ilaa Banaadir, Masaai, Soomaali, Oromo, saddexdaasaa deganaan jirtay. Marka Ingiriiskii markuu xaafado samaystay ilaa iyo dhulkaasayto magacyo u bixiyey dadkan, waxna Junuub Suudaan bay ka imaadeen, waxna Junuub Xabasiiniya ka imaadeen dadka degan. For example, Luo waxay ka timid Southern Sudan. Kuwan kale gaagaabka ee Bantugana waxay laga keenay, muxuu ahaa, Southern Abyssinia. Ethiopia ma dhahaya aniga. Ethiopia waa just magac lixdameeyihii uu bixiyey Haile Selassie. Dhulkaas asal waxaa la yidhahdaa Abyssinia. Dadka xukunka haystana waa Abyssinia.
Waa Xabashaad, waa Carab originally, they are Arabs, waa Yamaniin. Marka muxuu ahaa, annakana markaasito way check, Ingiriiska uu check gareeyey our movement. Soomaali waa socotay. Ingiriiska markaa wuxuu naga dhigay closed district. Hay.
Marka Baba, waxaad tilmaantay maaragtay qabaa'ilada kale qaar ka mida oo Kenyaanka meelahay ka yimaadeen. Soomaalina xaggee ka timid marka? Soomaalida maaragtay aan dhulkan ka soo jeedo xilliga.
Dhulka waxay ka yimaadeen, dhulkan ay ka yimaadeen. Soomaali waa socotay. Soomaali waa Soomaali. Waxaa la cadday markaas markii wadanka Africa waxaa soo galay Yurub, way soo sahan tageen, way soo galeen shabaga mataqaana malayga la dhigto. Nin walba shabag buu tuurtay. Intii shabaga u gashay magac buu ool baxay magacii. Markaa Kenyana saas horta ku baxday oo dadkan dad original markii la yiraahdo asalka Kenya waxaa leh Soomaali iyo Oromo iyo waxaa leh Masai. Soomaali markaa waa socotay. Ingiriiska markaa una sheegan gareey waxaan ka dhammaanay intaa laga wala yimid. Okay.
Baba, waxaad ka dhawaajisay maaragtay ilaa afartameeyadii maaragtay cirbadda markii ay kugu tagtay aan iraahdo. Bal waxaad ina xasuusisaa kontomeeyadii iyo xilliyihii maaragtay xaaladda degdega uu maaragtay Ingiriisiga dalkani ku soo rogay, Mawmawda maaragtay oo maaragtay ha.
Okay, 1949-kii laba urur oo siyaasiya ka jireen dhulkan Kenya. Waxaan uu Kenya u bixiyey Kenya waxaa waye dialectka Akamba. Kikuyu waa Kirinyaga, waa buurta. Dadka wadankan dhan waxay leeyihiin waa 1921-dii baa la bixiyey. Marka muxuu ahaa su-aasha, maxay tiri?
May, su-aasha waxaa weeyaan bal waxaad inoo
Ah, yes, okay. Ay. Kontomeeyihii waxaa laba xisbi baa jiray: KAU, Kenya African Union, oo Kikuyu leedahay, iyo Somali Youth League oo Soomaali leedahay.
Si fiican.
KAU markaa ujeeddo gobonnimo ma wadanin, ujeeddo dhuleed waaye. Problem dhul baa jiray. Ilaa dhulkii fiicnaa o dhan waxaa qaatay settlers. Ingiriiska wuxuu ka keenay caddaanka ilaa Southern Africa ayuu ka soo ururiyey inay degaan dhulka. Dhulkii markaa kuwanna waa bateen markaas maadaama reelkii tareenkii la sameynayay intii uu sameynayay dadkan la keenay waa isla dhalay, waa bateen. Mushkila wuxuu ka bilowday dhul ayuu ka bilowday. Kontomeeyihii markaas waxaa kacay xiisad siyaasad ah oo siyaasaddaasi dhul u dagaalamayso, not gobonimo doon ma aha. Waxaa weeye Mau Mau oo kalotay waa hal reer ah, hal family ahayd, waa only Kikuyu, waa Central Province, waa meesha oo dhulka aad mataqaana iyo Rift Valley. Rift Valleyna way dhinac bakeed, laakiin problemka waa Central buu ahaa. Halkaasay ka bilaabatay arrinta kontomeeyihii, halkaasay ka bilaabatay.
Marka
48-kii ayuu Ingiriiska mamnuucay KAU iyo Somali Youth League. Markuu mamnuucay wuxuu dareemay inay dhaqdhaqaaq siyaasadeed jirto. Wuxuu marti qaaday shanta nin ee madaxda ka Kenya. Kenya waxay ahayd shan gobol bay u ahayd: waa NFD, waa Central, waa Rift Valley, waa Western iyo Coast Province. Shanta madaxdu ah waxaa marti qaaday boqorkii Ingiriiska King George VI. Wuxuu sheegaye Kenya inayna noqon doonin waddan Afrikaan ah oo xor ah. Haddii xornimo Ingiriis bixinay doono, waxay noqon doontaa waddan la wada leeyahay. Ma i fahamtada? Oo reerku keliya ma lahaan karo, because dadka meesha degan dhan waa dad la abuuray. Annagana lama abuuray, laakiin waa nagala xoog badiyey, waa nala jeegareeyey, laakiin waxaan ku jirnaa dadkaasiito annagii Masaiba.
Marka aan waxoogaa dib kuu celiyo, Somali Youth League aad leedahay xilligaas magaaladan aan joogno Gaarisa Somali Youth League ayaa ka jira. Marka wax xiriir Somali Youth League Gaarisa wax xiriir miyuu la lahaa Soomaalida inteeda kale oo
Somali Youth League waxa SYL waxay ka furantay inta Soomaali degto. NFD, British Somaliland dhulka la oran jiray. Horta British Somaliland waa laba dhul, NFD iyo halkaa way.
British Somaliland waxay ahayd, waxaa xukumaya Government of India, gooni bay ahayd iyadana, iyo dhulkan la odhan jiray Ogaadeen la odhan jiray. I think ilaa Jabuuti way gashay. Xiriir bala lahaa, headquarterka Muqdisho buu ahaa.
Mzee Deqow, haddii aad fiirisid xilliyada aad tilmaamaysid, dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayaa dalkani ka jiray. Dabcan institutionsna way jireen, sida maaragtay LegCo, maaragtay Legislative Councilka. Marka Legislative Councilka xilligaas Kenya ka jiray, doorka iyo qaybta ay Soomaalida NFD ama NFD qayb intee la eg ayay ka lahayd?
Ma laheen, ma jirin. Legislative Councilka ma jirin.
Maxaa sababna?
Waxaa iska lahaa settlerka horta. Bacdi 50-meeyihii mar aakhirkan dambe baa la ogolaaday inaan wax ku yeelanno. Laakiin annaga waan ka xirnayn kabisa. Nin la yidhahdo Shibli, ani macallinkayga ah, ayaa representative nogala dhigay, waa la nominate gareeyey. Shibli waxaa yeeli waaye, uu resign gareeyey. Bacdigeed mid kale oo isagana qaadiga waxaa weeye, qaadi muxuu ahaa, wuxuu representative u ahaa boqortooyada Zanzibar. Waxaa weye liwaaligii Mombasa iyo haddana laga dhigay. Bacdigeed nin Soomaali ah baa noqday, nin la yidhahdo Maxamed Faarax, Maxamed muxuu ahaa, Axmed Faarax oo Isaaqa, reer Mooyaale ah ayaa marka dambe noqday.